Maxaa ka jira in 69 xubnood oo ka tirsan maxaabiistii gacanta u galay xoogagga SSC in nolosha la dhaafiyey loona gacan geliyey iyadoo lasoo soocay dad shacab ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta soo baxday iyo xaaladda cakiran ee soo ifbaxday kadib markii la helay muuqaalka iyo sawirada Aadan Yarihii ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogagga SSC. Waxaa cirka isku sii shareeraya dhinaca kale amarada ka soo baxaya hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Hantida Harti oo iskugu jirta guryo, dukaamo iyo sidoo kale baqaaro iyo shakhsiyaadka kale ee magaalooyinkaasi ku sugan gacanta ayaa lagu dhigayaa, waana lala wareegayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Nuux Taani oo laga wareejiyey shaqada howlgelinta ciidanka iyo weerarka, waxaana si toosa loogu wareejiyey taliska ciidanka howlgelintiisa iyo sidoo kale hogaamintaba Cabdidheere iyo weliba Mahad Cabaashe oo markaan isagoo ah jenaraalka calaasha ku ah xoogaga militariga Somaliland. Duulaanka culus ee la qaadayo iyo wakhtiga lagu heshiiyey in si deg dega loo gudbiyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kolayada saanada dagaal sida ee kasoo ambabaxday xuduudaha wadanka Jabuuti oo si deg dega kusoo gaaray magaalada Burco iyo sidoo kale caawa halka ay salka dhiganayaan saanadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muran uu ka taagan yahay in markan uu ka baxo guud ahaan dhulkii uu dhowaan xoreeyey? Warar soo ifbaxaya oo bulshada murugo geliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna xogo isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in saraakiisha militariga ee Somaliland ay si deg dega u bilaabayaan weerar culus, iyadoo weliba laga duulayo akhbaara isi soo taraya oo muujinaya in la laayay qaar badan oo ka mid ah maxaabiistii gacanta u galay ciidamada Puntland iyo kuwa SSC. Warar ayaa xaqiijinaya in dad shacaba loo gacan geliyey 69 xubnood oo ka tirsan maxaabiista, kuwaasoo lagu laayay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa dadka lasoo bandhigay islamarkaana sawirka naadirka laga helay ka mid ah Aadan Yare oo ka mid ahaa dhalinyarada TikTok-ga sida weyn u isticmaashay, islamarkaana sidoo kale dhowaan ay nolosha ku qabteen ciidanka xoogga SSC, kaas oo aan xabadi jirkiisa wakhtigaasi ku dhicin. Muuqaal yaroo laga duubayna si farxad leh ayuu u muujiyey inuu ku faraxsan yahay, islamarkaana uu la dhacsan yahay in isaga oo badqaba uu gacanta u galay ciidan Soomaaliyeed, kuwaas oo si maxaabiista loola dhaqmo oo biniaadantinimo ula dhaqmi doona, islamarkaana rajadiisu ay tahay mid soo dhow maadaama uunan dhiman oo ay suurtagal tahay in mustaqbalka maxaabiista la isdhaafsado. Waxaa intaasi sii dheer islamarkaana soo ifbaxaya in Aadan Yare madaxa laga garaacay, islamarkaana waxaa lasoo bandhigay isaga oo madaxa faashadii kaga duuban tahay, indhahuna ay qarsoon yihiin. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen in tani ay tahay xabad madaxa looga dhiftay, halka wararka qaarkoodna ay tilmaameen inay tahay baangad ay ku garaaceen qaar ka mid ah hablaha caraysan ee ehelkoodu ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood iyo duqeymihii cuslaa. Waxaa qaar badan oo ka mid ah ay usoo tageen in ay mar un soo daadiyaan oo ay arkaan xunuunkana tusaan qaar ka mid ah ciidanka Somaliland ee ku sugnaa jiidaasi xaaladda dagaal ee ka jirtay meelo kala duwan oo ka tirsan aagga magaalada Laascaanood. Taliska ciidanka iyo sidoo kale xabsiyada ayaanu xiriir la sameynay, waxayse iska fogeeyeen in ay ka dambeeyeen ayaga, iyagoo weliba sheegay in maxaabiis dhaawacyo ah oo horey loo keenay xabsiyada ay ka mid yihiin dadka cabashada weyn ay ka muuqato, islamarkaana aynan jirinin meel lagu toogtay ama madaxa laga garaacay Aadan iyo dhallinyaradii kale. Sidoo kale waxay iska fogeeyeen in garaadada iyo sidoo kale isimada qaarkood ay qadimeen qaar ka mida maxaabiista, kuwaas oo ahaa rag si weyn loo baadigoobayay islamarkaana kasoo jeeday beelaha durugsan ee argoosiga u tegay gobolka Sool, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba sidoo kale in madaxa laga toogtay qaar badan oo ka mid ah solomadoodii kasoo jeeday Habar Jeclo, islamarkaana ku sugnayd xabsiyada ay maamulayaan ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa xoogaga militariga ee Puntland. Dhinaca kalena, taasi si looga jawaabo ayaa si deg dega madaxweyne Muuse waxa uu isbeddel ugu sameeyey hoggaanka ciidamada. Waxaa Jenaraal Nuux Taani oo markii si hore khibradiisu ay ahayd.
Dhinaca gaadiidka iyo weliba cilad bixintiisa iyo dhaqaajintiisa intaba ayaa laga wareejiyey hoggaanka si ku meel gaar ah, waxaana loo dhiibay Cabdidheere, halka sidoo kale howlgelintuna uu iska leeyahay markan Cabaashe oo isaguna ka dhaqaajin doona ciidanka magaalada Oog, islamarkaana wacad ku maray in saacadaha soo aadan uu cagta marin doono Oog oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka beeshiisa. Mahad Cabaashe ayaa kolkii hore waxa uu ka badbaaday qaarajin ay doonayeen inay ku sameeyaan qaar ka mida ciidanka ka soo jeeda beelaha dega gobollada waqooyi, kuwaas oo markii ay ku jabeen dagaalkii ka dhacay gobolka Sool madaxa ka toogtay qaar ka mid ah askarta Mahad Cabaashe, balse ugu dambeyntii ayaa ciidankaasi waxay ku qasbanaadeen in Cabaashe uu ka badbaado islamarkaana uu u gacan galo askar kale oo ayagu ilaaliyey, islamarkaana sidaasi ku suurtogeliyey in uu ka badbaado qaarajintii ay doonayeen in ciidankii wakhtigaasi gadoodsanaa ay ku sameeyaan. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid ka gedisan sidii hore, kadib markii kolayo saanad ciidan wadda islamarkaana ka soo ruqaansatay dalka Jabuuti ay soo gaartay magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere, halkaas oo ay soo gaareen agabyo kala duwan oo ciidanku ay leeyihiin, islamarkaana qaarkood doonyo lagu soo qaaday, halka kuwo kalena ay sidoo kale ku soo qaadeen gaadiidka xamuulka qaada, kuwaas oo marka hore si toosa u cabiray dekedda magaalada Berbera, balse ugu dambeyntii jiiro galay islamarkaana si toosa ugu weecday dhinaca magaalada Burco. Warar ayaa xaqiijinaya in saanadan ay ku jiraan agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin daasadaha rasaasta qoryahooda kala duwan iyo weliba hubka baasuukayaasha oo loogu talagalay in lagu dhalaaliyo gaadiidka dagaalka ee ay wataan ciidanka xoogagga SSC ee dhowaan ay u gacan galeen inta badan hubkii cuslaa ee ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in xoogagga militariga Somaliland ay ka go-an tahay in caawa ay ruqaansadaan, iyagoo xalay ka baaqsaday in ay si deg dega ay gudaha ugu galaan fariisimadaasi. Warar ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in howlgallo militari ay ka soconayaan qeybo kala duwan oo ka tirsan deegaanadaasi, iyadoo weliba si deg dega loo dhaqaajinayo saanada ciidanka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee ay wataan ciidanka militariga Somaliland, kuwa oo doonaya in ayaguna ay si toosa ugu ruqaansadaan qeybo kala duwan oo ka tirsan bartamaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. In la toogto maxaabiista ayaa ah arrinta carada iyo sidoo kale kicinta dadweyne sii samaysay, taas oo qeyb ka qaadatay sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahana ay gacan ka geysteen in ay jiri karaan oo ay suurtagal tahay in markan ay ciidan badani u baahan yihiin in ay saanad dagaal ay helaan si ay kaga qayb galaan weeraro toos ah oo lagu qaado Somaliland, lagu qaado SSC, islamarkaana looga saaro dhulka ay ciidamadoodu qabsadeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale waxay xoguhu tilmaamayaan inuu amar deg dega ku bixiyey in lala wareego dhammaan hantida maguurtada iyo guurtada iskugu jirta oo ay ka mid yihiin hantida goobaha ganacsiga, dukaamada, baqaarada iyo sidoo kale in sidoo kale isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa shakhsiyaadka ka soo jeeda SSC ee ay suurtagalka tahay inay baxsadaan islamarkaana ay isdhiibaan oo ay la saftaan maamulkooda iyo dadkooda. Sida wararka aanu ku helaynana, waxaa intaasi sii dheer oo soo ifbaxaya waa in qaar badan oo ka mid ah hantidii taallay magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Berbera, dukaamo iyo baqaaro ku yaalay iyo sidoo kale hanti kala duwan oo halkaa taallay iyo Hargeysaba, in si toosa ay ula wareegayaan dad ka soo jeeda beesha Madaxweyne Muuse Biixi, kuwaas oo goor hore soo samaystay sharciyo iyo weliba dukumentiyo ay doonayaan inay ku maamushaan dhulkaas iyo hantida si aan beelaha kale ugu qabsan. Waxaa intaasi sii dheer oo xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in haween ku hubaysan baangado ay ku qamaameen guryaha ay degan yihiin qaar ka mid ah hablaha ka soo jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale guud ahaan Harti, iyadoo weliba la doonayo in madaxyada laga jafo haddii ay qaarkood sii joogaan magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo deegaanada ku xeeran. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa culays militari ayaa caawa ka taagan guud ahaan deegaanada ay labada dhinac isku hor fadhiyaan, iyadoo militarigu ay xaqiiqsadeen In markan ay joogsadeen habqankii ciidanka iyo sidoo kale suurtagalnimada in askar badan la helo oo soo badbaada, maadaama qaar badan oo kale oo ciidanka la sugayay ah ay u gacan galeen SSC oo dadka reer miyiga ay urursadeen. Qaybta hoose aragtidaada noogu reebo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.